Halkan maanta waxaanu ku qabanay shirweynihii lixaad ee ururka gaadiid ayaanu ku qabanay. Doorashadiisii si wanaagsan bay u dhacday. Waa maalin khayr leh. Waxaannu keennay guddoomiye dhallinyaraa oo ku hadlaya luqado kala jaadjaada. Markii hore waxaana haysatay ee bilaa iskuul inaannu mar walba meeshaa keenno oo la yidhaahdo lacag baa maqan, buug baa maqan, lambar baa isweydaartay. Ninkii maanta meeshu ay ku nasan lahayd oo heer jaamacadeed ah oo heer sekandariya ayaannu maanta keennay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka oo ugu horreeya wasiirku, uu ku xigo agaasimaha guud, sida hufan ee doorashadaa ay u maamuustay ee ay noogu qabatay ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ergooyinka ka soo qayb galay sida hufan ee hadalla'aanta ay isugu tanaasuleen, aanay ugu codeeyeen saddexdii xubnood ee ururka ugu sarreeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.